Halkan waxay maanta farxad ugu ahayd boqolaal arday, balse waxaa jiray qof farxaddiisu ay ka badnayd dhammaan ardayda kale ee ka qalin jebinaysay jaamacadda caafimaadka ah ee Al Xayaat Medical University.
Magacayga waa Axmed Cumar Geesood, waa dhowahay, waana mahadsantahay. Mar haddii aan arday wax la qaybsanahayo, nin yar baan isku haysaa, ardadan ku filahay aniga. Marxalado kala duwan baa soo maray. Dugsiga hoose Sacuudi markii hore waxaan ka bilaabay dowladda Siyaad Barre, iskool la yidhaahdo dadka waaweyn Seeraale la oran jiray. Sanadka saddexaad oonoo marahayo, laakiin shahaadada aan qaadan baan ka dhoofay. Sacuudi Carabiya ayaan waxaan kusoo dhameeyey dugsigii hoose iyo kii dhexe barkiis. Wax yaroo ka dhimanaa dugsigii dhexe iyo dugsigii sarena Soomaaliya ku dhameeyey. Aan dhameeyey 8, 17, 18 Ilmo Qulduun, iskuulka Ilmo Qulduun baan ka baxay, maasha Allah. Wallahi alxamdulilah, aniga hamigaygaa ka weynaa caqabad kastoo soo wajahda inaan aan u barbar dhigo hamiga aan lahaa oo ahayd maanta meeshaan jooga inaan soo gaaraa ka weynaa. Maasha Allah. Maya, intii aan galay, maxaan ku idhaahdaa, iskuulka ma jiro magacyo gooni la ii baxshay, laakiin ka hor magacyo waa jireen, magaalooyin xataa in laygu magacaabaa jiray, ayaguna ma hirgelinoo meeshaan uga tagaa habba aan tago. Wallahi alxamdulilah, waa garan kartaa qof mas'uul ah, nin mas'uul ah wax walba sugayaan. Waxbarashadu caqabado waa leedahay, laakiin alxamdulilah ani caqabad weyn oo hadda maaragtay iga hor istaagto ama aan is idhaahdo maaragtay dushaan saartay, waayo hadafkaygaa ka weynaa. Wallahi alxamdulilah, rajadeydu way fiicneed. Jaamacadda intaan aanan soo gelin ka hor ayaan hadafkan aan jeclaa inaan ka dhabeeyo. A plan A iyo plan B iyo plan C wax la yidhahaan dejiyey. Plan A wuxuu ahaa inaan maaragtay kuliya xarbiya wax la yidhaahdo, kuliyadda dagaalka ee ciidamada ka baxa, iyaduna waa ii suuro geli weyda. Anuu hadafkaygu ahaa in dhibaatada Soomaaliya joogta aan ka saaro, iyadoo xilligeedii lasoo dhaafay. Planka B na wuxuu ahaa inaan macallin noqdo oo maaragtay education aan barto. Ayadana intaasna intaan Sacuudi Carabiya joogay ahayd, ayadana waa hirgeli weyday. Hadafkii ugu dambeeyey oo aan qaatay oo ahaa plan C ayaa ahaa inaan lab barto. Intaan iskuulka ku jiray ayaana go'aansaday, alxamdulilah. Alxamdulilah, intii Ilaahay ii qadaray baa joogta, rag iyo dumarba waa joogaan. Walaahi tirsigooda inaan xuso ma jecli, laakiin dad baa ii jooga, alxamdulilah, Ilaahay i siiyey. Horta marna da' wax kuma wadi kartid isma oran, sababtoo ah laba shay qofka hadduu haysto wax waa baran karaa. Shayga koowaad hadduu caafimaad qabo, shayga labaadna haddii uu maskaxdiisu fiyowdahay oo wuxuu u qaban karo waa baran karaa. Marka alxamdulilaahi caqabado waa iska jiraan oo mas'uuliyad baa saarnayd, laakiin waxaasoo dhan dhabarkaan u dhigay inaan u dhabar adaygo. Koroniin oo kale kow bay ka ahayd in maaragta caqabadaha soo dhacday.
Koronihi xilliguu jiray maxaa waxyaaba dhibaatada kugu noqday ka mid ah?
May, dhibaato kale ma jirin, laakiin alxamdulilah jaamacaddeenna aad ugu dadaashay macallimiinteenna oo maaragtay aad maaragtay juhdi xoog la noo geliyey. Laakiin anigu waxaan ka jeclaa in si toos ah maaragtay casharka uun soo xaadiro. Maasha Allah, ardaydii macallimiintu intuba waa fiicnaadeen, aniguna waa dadaalhayay. Ardadaas meesha dhiganaysa ayaana la mid ahaa, wax gooniyo aniga ugu gooniyeyna ma jirin. Ardaduna waa isku tiirsaneen oo arday isku gacanoo isku fasalaho isku tiirsanoo maxaan ku idhahdaa mid ahaan ahay, ilaa haddana waa nahay weli.
Farxad intee la eg ay kuu tahay in halkan
Wallaahi farxad weyn baan dareemayaa, alxamdulilaahi. Aad baan waxaan ugu mahad celinaya horta marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaya meeshaan soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay inaan maanta meeshaan soo gaaro guushaan, walaalahay ugu horeeyaan, intii qayb ka qaadatay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Mahadda kale waxaan u celinayaa jaamacaddii halkan aan soo gaaray oo juhdiga xooggale nagu soo bixisay oo halkaana soo gaarsiisay. Insha Allah halkaasna hadafkayga inaan ka sii maraan aan ka sii wadaan jecla. Jaamacadda aniga iskool free baan ku dhiganahay, alxamdulilah.
Lacag kharash lagaa qaaday
Wax weyn oo layga qaada ma jirin, aniga free baan ku dhiganahay.
sida
Jaamacadda waxaa weeye hadafkeedaaba waxa qofku wuxuu ku bilaabo manxay dhiibtaa ardada siisaa. Ma ahan jaamacadaha qofku markay soo galaan yidhaahda waxaasaa inay qabanaynaa hadhowna wax ku dalcaa, ma ahan jaamacaddan. Jaamacadda maalintaad waxaad ku bilowdaa weligaa ku wadaysaa. Haddaa free ku bilowdo free baa ku dhammaysanaysaa. Haddaad $10 ku bilowdo tobankaa ku dhammaysanaysaa. Haddaa boqol ma ahan jaamacad wax siyaadisa.
ugu dambeyn
Aad baana ugu mahad celinaa, khayr Allah siiyo.
ugu daateen fariinta u diraysa maxay?
Wallaahi taas waxay fiicnaan lahayd horta in dadka ayaga la weydiiyo hami jabay, laakiin anu ma hami jira. Fartiintaan dirahaya waxa weeye, xalo ugu dambeysay waxaan akhrinahay gabar Masriyada oo 80 sano jirta oo indhala oo xafiday Qur-aanka kariimka ah oon wax sahlan aan ahayn, xafiday iyo xadiisyadii, indhalana 80na jirta. Marka waxbarashadu ma ahan yaraan iyo weynaan, qofku isagoo weyn buu wax baran karaa. Taasna waxay u daliilaya anigaba hadda i arag, alxamdulilah.
Aad iyo.
Cilmiga aan bartay waxa weeye field ka midan fieldiyada caafimaadka oo ah laboratory ama shaybaar midka sidii loo yaqaano. Insha Allah waxaana doonayaa inaan waddankayga iyo dadkayga wax ugu qabto, ayadoo maadadaas ay tahay maaddo adag.
Sheekadan waxay tilmaam iyo tusaale fiican u noqonaysaa In da'da aysan waxbarashada u kala saarin da'yar iyo duqow, balse ay ku xiran tahay dadaalka qof walba uu nolosha la yimaado. Cali Aadan Axmed, Warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.